Share gareeya, share gareeya, share gareeya, hoy, share-ta badiya, meel walba ku tuura. Barnaamij xasaasiya baynu wadaagaynaa. Share gareeya walaalayaal, share gareeya, fogeeya. War ileen yaab, war ileen yaab, waa kan oo kale un. War mayla socotaan Soomaaliyey? Si wacan mayla socotaan? Hadalkaygu ma idin soo gaadhaya? Haa, ii soo qora. Share-ta badiya, weli share badan idinkama hayo. Barnaamijkan waa lagu kala baxayaa maanta, waxaana lagu kala ogaanayaa xaqiiqda iyo xaqiiq la'aanta, xaqdarrada iyo xaqa, dulmiga ishuursaday iyo dadka qayladhaan waa ware. Soomaaliya waa la gatay, wallaahi waa la gatay, wallaahi Hawiye ma fiicna, wallaahi dalkiibay gateen, wallaahi Kenya u sujuuday Xasan Sheikh, wallaahi bilaahi Etoobiyuu naga iibi, wallaahi dalka waa la haystaa gebigiisaba, waa kan waxaa iibsaday Xasan Sheikh, waxaa iibsaday caynkan. War mayla socotaan? Waxaan u malaynayaa inaynu si fiican isu fahmaynaan u malaynayaa. Runta lagama warwareego ee waa la taabtaa runta. Baasha la yidhaahdaana ragga way kaga nixisaa, waxse ma yeesho. Runtu ragga way kaga nixisaa, waxse ma yeesho. Waa maamaah Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaynu Farmaajo caawa runta u sheego. Dad baa iisoo qoraya codka, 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 laakiin waa kuwa aanu hadalkaygu ku soconin ee iyaga ay ku qafilan tahay adeerkaa difaac, adeerkaa wax dheh, dadka kalena cay. Qayladhaan waa wareey, inamadii heesaha macmacaan qaadi jiray ee waddaniyiinta ahaa, tusaale yar ku qaata, meeye maanta waddaniyadoodii meeday? Markii Qalbi Dhagax la dhiibay ma hadleen? Markii Itoobiya dekedaa laga iibiyey iyo dhulka ma hadleen? Markii Kenya badda loo saxeexay ma hadleen? Markii reer Muqdisho la dhameeyey ma hadleen? Qaraxii weynaa ee Soobee 700 ku dhimatay ma u tacsiyadeeyeen? Xasuuqa ku socda dadka reer Muqdisho ee iminka u soo galay xitaa carruurtii la dhaafi waayo, xitaa carruurtii yaryarayd ee bajaajleyda ahayd la dhaafi waayo, ma ka hadleen? Oo maxay uga aamusan yihiin? Oo maxay shalay Xasan Sheekh Maxamuud ugu qaylinayeen? Oo shalay maxay u lahaayeen dalka waa la gata? Oo maanta dalku ma xor baa? Waa su'aalahaynu isweydiinayno. Waa barnaamij la yaab leh runtiina, maankayga iyo maskaxdayda intaan ka soo ururiyey anigu aan isugu keenay bal dembiyada uu Farmaajo dalka ka galay ilaa iminka uu iskula saxan yahay ee uu leeyahay keligay baa muwaadina, keligay ayaa muwaadina, muwaadinad aniga iga horreysay ma jirto, hees qiiro loo heesahayga ka horreysay ma jirto, dowlad dowladdayda ka horreysay ma jirto, muwaadiniin muwaadiniintayda ka horreeyey ma jiraan, wax allaale iyo wax jira oo aniga iga horreeyeyba ma jirto. Waa aragtida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xalayto waxay ahayd habeen madow, runtiina Soomaalida qaarkeed farxad u ah. Habeen madow, laakiin Soomaalida qaarkeed farxad u ah bay ahayd xalayto. Anigoo aan farxaddooda kaga ciyaaraynin walaaladay, waan ku hambalyeynayaa farxaddooda iyo raynrayntooda. Waxaanan u arkaa inay farxaddaasi iyaga ku kooban tahay, Soomaalida kale laakiin ay u tahay habeen madow oo ka mid ah habeenada dayaxu madoobaaday ee waxa weeyaan inta badan loo taagnaa cibaadada ee la lahaa Ilaahay ow naga badbaadi adduunyadan dhibteeda, Ilaahay ow ha nagu halaagin, Ilaahayow waxa weeye addoommadaadii baanu nahay. Habeenada dayaxu madoobaado dadku way sujuudaan, Ilaahay cabsidiisay ku cararaan, waxa weeye waxay sameeyaan oo ay muujiyaan inay waxa weeyaan cabsida Ilaahay dad u nugul yihiin. Habeenkan 21-ka, 1-da ee May, 1-da ee July, annaga iyo Soomaalida kale ee caqliga fayowba waxay uga dhigan tahay Habeenno taariikhdooda madow ku leh, habeenno mudan in laga jaro sida Itoobiya taariikhdeeda uga jartay waqti waqtiyada ka mid ah, in taariikhda laga jaro habeenno mudan. Waxaan weli dadka reer Somaliland ku dhaliilayaa inaanay ficiladii ay lahayd midnimadu qaadin iyagu, inaanay muujinin dareenkooda quseeya midnimadaa sidii ay ugu khasaareen, inaanay ummadda Soomaaliyeed iyo sharciga waddankooda midnaba ku qeexin midnimadaasi inay tahay khasaare, wixii naf ku baxday, wixii maal ku baxay, wixii adduunye ku baxay, wixii halgamayaal ku dhintay, dhammaantoodbana dhiigoodu uu ahaa waxa weeyaan dhiig xalaala oo qubtay oo mudan in loo duceeyo. Walaalayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku dheeldheelayaa dhiiggii dadkeennu ku dheeldheelayaa, wuxuu ku dheeldheelayaa riyadii beenta ahayd ee aynu ku riyoonnay ee aynu nidhi walaalo Soomaaliyeed oo isjecel oo awood yeesha ha laysu keeno. Riyadaa murugadu inooga dambeysay, ee xanuunku inooga dambeeyey, ee kaarku inooga dambeeyey, ee nacaybku inooga dambeeyey, ee dhibaatadu inooga dambeysay, ee taa aynu maanta ku jirnaa inooga dambeysay ayuu ku dheeldheelayaa. Soomaalida waxay ku maamaahdaa ninka waranka kugu dhuftaa iyo kan kugu liiliijiya keebaa xun bay tidhaahda. Ninka waranka kugu dhuftaa waa nin raga oo aadba waran baad ku dhufan kartaa, se kan kugu liiliijiyaa raganimo wuu ka tegey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka dhigan yahay inuu waran reer Somaliland hore loogu dhuftay iyo Soomaali badanba uu ku liiliijinayo. Maalintii ay Aadan Cadde iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wax isku darsadeen, ma garanayo Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku soo darsaday, ma garanayo, ilaa iminka garan maayo. Maalintii Hargeysa iyo Muqdisho ay wax isku darsadeen, ilaa iyo iminka garan maayo Gede iyo Garoowe waxay ku soo darsadeen, ilaa iyo hadda ma garanayo. Soomaaliduna inay isweydiiso wey, Soomaalidu waa inay isweydiiso. Laba magaalaa wax isku darsaday, waxay doonayeen shan magaalo oo kale inay soo raacaan, laba saddex magaalo oo kale inay soo raacaan. Nasiib darra may soo raacin oo dantooday ka garteen. Labadii wax isku darsadayna kama faa'iidin ee tuulooyin baa ka soo dhex baxay xasarad iyo cuqdad iyo xumaan iyo kala dil cilmigooda iyo caqligooduba uu yahay. Dadka reer Muqdisho ha baraarugaan, dadka reer Muqdisho ha baraarugaan, dulmiga ay ku jiraan ha iska dulqaadaan. Carruurta bajaajta lagu laynayo ee maalinba mid la tooganayo ee aan la garanayn sababta loo tooganayo ee sirdoonka dowladdu uu fuliyo iyo shaqaalaha dowladdu haarkan dhiigoodii oo qubanaya inuu yahay, ha ka dareen qaataan, hana ka ficil qaataan waxyaabaha ku dhacaya. Deegaankoodu inaanu xor ahayn siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. War ninka ku yidhi waan ku maamulayaa oo adaan ku maamulayaa, deegaankiisiina aan maamulin ee ka talinin, waa wareer iyo waali, waa maskax yari, waa wax runtii ummadda kala dili kara oo kala fogeyn kara, waa xaasidnimo, waa cuqdad ku abuuran isaga oo aanu cidnaba la jeclayn inay nabad iyo nolol iyo horumar iyo barwaaqo gaadho. Master Kiiro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa madaxweynihii ugu qiirada xumaa Soomaalida ee soo mara. Wuxuuse ku faanaa inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ay dooratay yahay, cid dooratayna la garan maayo ilaa iminka. Khudbadiisii 1da Luulyo waxaa ku jirtay: anigu maadaama oo aan ahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheeda maadaama oo aan ahay, waxaan leeyahay dagaalka Tukaraq joojiya, war joojiya, war joojiya. War hooyo Soomaaliyeed baa ku goblamaysa, oo aabba Soomaaliyeed baa ku goblamaya, oo walaalo Soomaaliyeed baa isku laynaya, oo dhiig Soomaaliyeed baa ku daadanaya. Maxamed Cabdilaahi, fariintaadu wayna soo gaadhay. Fariintaada waan akhriyey, waan dhegaystay, way isoo gaadhay, waan arkay, waan ka helay, waan se ka jawaabaya. Fariintaadu waxay ahayd mid qar iska xoornimo ah, mid bilaa caqlinimo ku dhisan, mid aan maan iyo maskax caafimaad qabta ka iman, mid nabaradii ummadda Somaliland iyo ummadda kale ee Soomaaliyeedba Aad u geysatay ee adeerkaa u geystay ee reerkiina u geystay sii xasuusinaysa. Inaad maanta dhiiggii dadka iyaga ku ciyaarto oo aad madaxa noo ruuxdo, marba dhinac u jeesato oo aad tidhaahdo anaa ummadda Soomaaliyeed, anaa amiir, anaa amiir aad tidhaahdo, waa mid runtii muujinaysa hanyaridaada. Hanyaridaaday muujinaysaa, hogaamiye xumadaaday muujinaysaa, maanlaawanimadaaday muujinaysaa, maskax la'aantaaday muujinaysaa. Inaad qaladkii adeerkaa galay aad ku sii socoto oo aad waxa weeyaan qalad qalad ku sax wado ayay muujinaysaa. Dagaalka Tukaraq ee aad tidhi ha la joojiyo yaa bilaabay? Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo ee xasilooni darrada iyo baaba uu sareeyey 20kii sane ee ugu dambeeyey, intii uu soo kabinayay maamuladu u dhismayeen, waxaa soo maray afar madaxweyne haddayna kaba badnayn. Intaaba Somaliland way jirtay. Madaxweyne weli xadka Somaliland kusoo xadgudbay oon adiga ahayn lama hayo. Dagaal ka dhacay xadka Somaliland oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilandna lama arag. Xasan Sheikh wuu joogay, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Teetalkan aad haysa mid lamiduu hayay, inta aad maamusho in ka badan buu maamulayay, maan iyo maskax miyir qabtuu ku waday. Weli kamaan arag ereyo caadifada ama ku tiiqtiiqsi ah ama xumaana ama kala fogeyna ama colaada ama ceebayna ama canjarafayna ama marba dhinac loo jeesto layahdo anaa amiir, anaa amiir, anaa amiir. Bal hadalladii Xasan Sheekh dib u dhegaysta. Maalin quro uu yidhi anaa amiir maan arag. Anaa amiir, ummadda Soomaaliyeed ba ay dooratay maan arag. Waxaan se arki jiray isagoo le dalka waxaan gaadhsiinayaa heer qof kastaaba uu fartiisa ku codeeyo. Taasaan arki jiray. Waxaan arki jiray isagoo ku faana inuu gaadhsiin doono ummadda nabad, barwaaqo, horumar, midnimo. Laakiin maan arag isagoo ku faana oo yidhi aniga ka hor waddaniyadi ma jirin, aniga ka hor madaxweyne ma jirin, aniga ka hor wax wacani ma jirin, aniga ka hor federeel ma jirin. Waxay muujinaysaa shakhsiyadda daciifka ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku jirta. Waxaan se xaqiiq idiinku sheegayaa arrin dhaba. Arrinta dhabtahay waxay tahay dagaalada Tukaraq ka socdaa waa shidaalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhaxalkii uu rabay inuu kaga tago taariikhda Soomaaliya. Wuxuu sameeyey wasiirkiisa qorshayntuu u soo diray xadka Somaliland. Markii ugu horreysay bay ahayd ee wasiir Soomaaliya ka socdaa uu Somaliland gudaheeda soo galo. Waxayna ahayd aflagaado, daandaansi iyo iska kay celi, awood sheegasho iyo siyaasad ee xoog iyo muquunis wax lagu doonayo ama wax lagu wado. Wasiirkaasi wuxuu, walaalayaal, Somaliland doonayay inuu sawir ka turjumo oo ka bixiyo oo beesha caalamka uu fariin u diro. Fadlan koolka iga daaya, ilmo Farmaajoy, iga daaya koolka. Wasiirkaasi ujeeddadiisa iyo hadafkiisu waxay ahayd inuu Somaliland beesha caalamka ka aaminsiiyo in ay iyagu maamulaan oo dhulkan ay iyagu gacanta ku hayaan, Somalilandna aanay waxba gacanta ku haynin. Xadgudub siyaasadeed bay ahayd. Xadgudub waxay ahayd, waxa weeyaan xad waxay ahayd xadgudub sharciyeed, waxay ahayd xadgudub dowladnimo, waxay ahayd mid jawaab waafiya inay Somaliland ka bixiso mudnayd. Laakiin maadaama aanu annagu weli ixtiraamayno ummadda Soomaaliyeed wanaageedii, walaalnimadeedii, jecelnahay in lagu kala baxo miis cad oo lagu garnaqsado oo lagu wada hadlo, kamaanaan jawaabin oo maanaan bixinin jawaabtii ay naga mudnayd. Waxayse naga mudnayd inaanu Garoowe iyo Gedo qabsanno. Waxayse naga mudnayd inaanu ka jawaabno oo wasiiradayadu gaadhaan meel kasta oo ay Soomaaliya ka taliso. Faragelintaa inaanu faragelin kaga jawaabno bay naga mudnayd. Sixifiltan iyo hebel la eriyo iyo hebel u jawaab annaga naguma jirtee, dalkaaga iyo dadkaaga horumari baa nagu jirta. Waa caqliyadda aanu ku doodayno, waa cilmiyadda aanu ku xisaabtamayno, waa waxa aanu jecelnahay inay ummadda Soomaaliyeed ku dambayso. Walaalayaal, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo beentiisii baa badatay, khiyaalidiisii baa badatay.
Filinkuu jilayay Soomaalidu way fahantay, intii caqliga saliimka ay ku jiray ee aan qabyaaladda ku daba soconin way fahantay filimka uu jilayaa filimka uu yahay way fahantay. Aad buu ugu fiican yahay jilista. Actor haddii laga dhigi lahaa waxaan u malaynayaa filimaantiisa waxaa daawan lahaa malaayiin qof, waxayna noqon lahaayeen qaar aad loo xiiseeyo oo caalamka suuq weyn ka hela bay noqon lahaa. Waayo qaabka uu wadaniyadda u jilo soomaydaan arag. Madaxweyne sidaa wax u jila waxaa soo maray Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo ay isku dabeecad iyo isku dhaqan iyo isku magac bay yihiin. Qaabka wadaniyadda la isaga baadho. Fadlan iga daaya, iga daaya callka, otherwise waan block garaynayaa qof kasta oo isoo call garay. Qaabka uu isaga baadho wadaniyadda iyo waxa aan jirin iyo huuhaadu waxay u dhigmaysay qaabkii adeerkii isaga baadhi jiray qaab la mida. Waxaa laga hayaa Maxamed Siyaad Barre qabyaaladii baan aasay, waan aasay qabyaaladii ayaa laga hayaa. Wadaniyad baynu u baahannahay, wallaahi anaa idiin fiican, oo bilaahi anaa idiin fiican, oo tollaahi anaa idiin fiican, oo carabkaa jaahiligaahi idinma aqoon, idinma danaynaynin, anaa idiin danaynaya, anigaa wadaniya. Waa ereyaduu Maxamed Siyaad Barre adeerkii ku khudbadayn jiray. Maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku khudbadeeyaa wadaniyaddu anay igu kooban tahay, shalay ma jirin wadaniyadii, maanta laakiin waa jirtaa. Qof shalay taqiiro wadaniyeed ku hadlayay ma jirin, laakiin maanta wuu jiraa. Waxa weeyaan dowlad wanaag, ifafaalo dowladeed baa maanta soo muuqda, isagii baa is ammaanaya. War ninkaa is ammaanaya waa kuma? Isagii baa is ammaanaya. Waxay ahayd bulshadu inay ku ammaantay, adigu inaad is ammaanto waa laga fiican yahay, aad wax looga fiican yahay oo nuqsaan kugu aweey, nuqsaan bay kugu tahay cid ku ammaanta markaad weyday inaad adigu mikrofoonada iska ammaanto, waa nuqsaan weyn oo adiga shaqsiyan ku dul taalla. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siyaasi hore muu ahayn, nin ilbaxa oo reer magaalo oo cilmi le maaha, nin siyaasadda wax ka soo indhaindheeyey maaha, laakiin buugaag adeerkii laga qoray keliya buu akhrista. Wuxuu moodayaa in keligii adeerkii siyaasi ahaa, in keligii uu Waddani ahaa, inuu keligii dowlad ahaa, inaan wax kaliba jirin ee isaga iyo adeerkii bes ay dalkan iyo dadkanba naruuro iyo nasteexa u ahaayeen. Waa caqliga iyo maskaxda uu jecel yahay inuu ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyo, ka dhaadhiciyo, taariikh cusub qoro weeye. Taariikh cusub inuu qoro ta uu doonayaa waa ta. Sheekh Shariif shalayto wuu hadlay, maalintanuu ka hadlay, runtii dareen buu muujiyey aad iyo aad iyo aad ula yaab leh oo ka dhigan maalintaan xukunka hayay anigu isma ammaani jirin, anigu dowladdaydii xilligaa joogtay ma ammaani jirin, anigu dadka Soomaaliyeed ma kala qaybin jirin, awooddayduba ha iska yaraato, laakiin waxaan ku dadaali jiray inaan ummadda Soomaaliyeed isku wado, wanaag iyo samana aan ugu taliyo. Waa mid ka muuqata taariikhdii uu ka tegey iyo leegsigiisii dadka Soomaaliyeedna ay qiri doonaan awood kastoo uu lahaaba. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi lamid a waa nin waxa weeyaan maanta wixii uu ka tegey ay Soomaalidu arkayso. Inkastoo Farmaajo uu burush xaarle la daba socdo oo uu leeyahay waddaniba ma ahayn, anaa Waddani ahaa. Baleega, anaa Waddani ahaa ee isagu waddaniba ma ahayn, wax kale ugama jeedo. Taariikhdii nimankaasi lahaayeen inuu masaxo oo uu olole ku jiro ilaa iminkaa, anaa fiican ee nimankaasi may fiicnayn. War haddaad fiican tahay waaba lagu doortay, waa lagu doortay already, laakiin Soomaalidu fiicnaantaada ha aragto. Ha Soomaalidu fiicnaantaada ha aragto. Waa haddaad fiican tahay dadku ha ku sheegaan oo ha yidhahdaan ninkaasi wuu fiican yahay, laakiin adigu inaad sheegto oo aad la soo fadhiisato mikrofoonka wallaahi anaa fiican, wallaahi anaa caynkana, dee waa runtaa oo waxaad hiddo iyo dhaqan u leedihiin. Maxamed oo adeerka ahaa baanu ka hayni, wallaahi anaa idiin wacan, wallaahi anaa dantiina garanaya, xagga dhaartana aad baa ugu dheeraysaan. Subxaanaka la cadiim. Waxaan jecelahay bartan inaan fariin ka diro idhaahdo war Hawiye weli ma hurdaa mise waa toos? Reerkii Hawiye la odhan jiray weli miyuu hurdaa mise wuu toos? Oo dadka Muqdisho lagu laynayaa waayo, oo kuwa la xasuuqayaa waayo, oo kuwa dhaqaalaha laga ururiyaa waayo, oo kuwa hubka laga dhigaa waayo, oo kuwa la caburinayaa waayo, oo kuwa cagta hoosteeda la geliyey waayo, oo kuwa siyaasiyiintoodii tuugta lagu sheegay waayo, oo kuwa taariikhdoodii la masaxayaa waayo. Waa inaynu isweydiino.
Wa'ayo ma cid kalaa? Taariikhdii Maxamed Siyaad Barre Farmaajo in la masaxo ma ogolya oo la yidhaahdo waxba ma qabanin, Waddani ma ahayn, wax laale wuxuu dadka taray ma jirin, ma ogol yahay intaa la yidhaahdo? Maya, ma ogola. Wuxuu ogol yahay in la buunbuuniyo, in la weyneeyo, in loo qiiroodo, in la yidhaahdo wallaahi wuxuu ahaa libaax, wallaahi taariikh fiican buu ka tegey, wallaahi sidanuu sameeyey. Bointigiisa iyo hadafkiisu waa midkaa. Laakiin kuwii ka dambeeyey ma ogola taariikhdooda in la weyneeyo, in la xuso, in la yidhaahdo waddaniyiin bay ahaayeen, maba aaminsanaba. Oo maxaa kuu caddaynaya? Waxaa kuu caddaynaya hadalkiisa. Hurdaaye, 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 ma toostay, hashaadi ma doontay. War hadda mayla socotaan? U sheergareeya walaalayaal, bilaahi calaykum. Reerka Hawiye la yidhaahdo xaqa gaadhsiiya. Isagay dan u tahay inuu qabyaaladda barto, inuu caqliyaysto oo maskaxda lala ciyaarayo mid lamida ciyaaro, maankiisa iyo maskaxdiisa inuu dib ugu noqdo. Waxani ma kuu fiican tahay mise way kuu xun tahay? Yaa loo danaynaya, yaase laga danaynayaa? Waa inuu su-aalaha isweydiiyo wey. Waxaynu uga jeednaa oo ay muhiimadeennu tahay dadka Muqdisho lagu xasuuqaya in xasuuqa laga joojiyo, dadka dhaqaalahooda lagu tagrifalayo in ku tagrifalka laga daayo, dadka nidaamkooda iyo maamulkooda aan loo ogolayn inay xorriyad u helaan maamulkooda iyo nidaamkooda, kuwa cashuurtooda laga uruursada ee la cunaa inay cashuurtooda dadkooda dib ugu celiyaan oo wax loogu qabto. Hadafkeenna iyo ujeedkeennu waa midkaa. Hadda ma aha laakiin in dhulka la burburiyo, in Farmaajo dhagax lala dhaco, in dadka iyo dalka dib loo celiyo, in waxa weeye hogaamiye kooxeedkii la soo celiyo. Hadafkeennu kaama. Waa niman caqli badan, waa niman karti badan, waa niman aqoon leh, waa niman ilbaxay, waa niman maanta siday wax u bedelaan iyo siday wax u ridaan iyo siday u saxaan intaba garanaya. Waxayse u baahan yihiin baraarujin, waxay u baahan yihiin dantooda in farta loogu fiiqo oo la tuso oo leedo wakaa tuuggii wakaa. Ciyaalku markay ciyaarayaan waxay yidhahdaan boolis, tuugga soo qabo, tuugga soo qaba bay yidhahdaan. Annagu waxaanu leenahay tuugga iska qabta, annagu waxaanu leenahay tuugga iska qabta. Ma jecli inaan caayo, inaan ceebeeyo, inaan xumaan ka sheego. Waxaan qirsanahay inuu yahay nin cid u taliya, cidina dooratay, cidina ku kalsoon tahay, cidina soo dirsatay, ujeedda iyo hadafna laga leeyahay. Kama soo horjeedo ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay, laakiin inayna fiicnayn baan tusayaa ee laga fiican yahay, in laga fiican yahay ayuun baan tusayaa. Ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax ee Soomaalida badani u barooranaysay, ee Soomaalida badani u qaylinaysay, ee Farmaajo markuu wax kala garan waayey maanta uu hadalkiisii kusoo gebagabeeyey safiirka Etoobiyow kaalay, kaalay walaalle, war walaalle kaalay, war shir jaraa'id qabo, war ceeb idinku dhacday waana ceebayseen, war ninkii aanu idiin dhiibnay ee aanu idinku aaminay ayaad nagu soo dayseen, markaasaad weliba waxaad tidhaahdeen dowladda Etoobiya cafisay. Waar bilaahi calaykum, meesha waad nagu ceebayseene mid keliya noo sameeya. Hadda waxaad noo samaysaanoo keliya Farmaajo dhowr jeer buu codsiya noo soo diray dhaha, bes intaa dhaha. Farmaajo wuu dadaalay, wuu dadaalay, dhowr jeer buu codsiya noo soo diray. Markaa codsiyadiisii aad bay u badnaayeen, way nagu bateen codsigiisu, intaa bes ii dhaha. Kaga arrinsanayey sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, isla markaana argagixisada looga wada shaqayn lahaa. Shirarkaa waxaa laga wada hadlay ninkii hebelee la dhiibay inuu ahaa nin Etoobiyaana, inuu argagixiso ahaa, inuu kan kale ahaa, inaanu Soomaaliyaba ahayn, inaanu Soomaaliya aanay u doodi karinba, in aanu waddanka xaq iyo xuquuqba ku lahayn. Hahe, haddana ninkii waa raalli ahaada, sorry, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Ninkii caynkaa ahaa ee sidaa loo bahdilay ee ummadda Soomaaliyeed la tusay inuu argagixiso yahay, inaanu Soomaali ahayn, inaanu muwaadin ahayn, inuu Etoobiyaan ahaa, inuu dalka ku soo qaldamay, ayaa maanta la yidhi Farmaajo dhowr jeer buu codsiya diray. Codsiyadiisu waxay ahaayeen ninka ha naloo soo daayo, oo ninku Soomaaliba ma ahayne, oo ninkuma isagaa Soomaaliyaba ka mid ahaa.
Oo maxaa Farmaajo ugu dacwoonayay? Ummaddu waa inay su-aalaha isweydiiso. Waa qalad, waa sharaf dil, waa samcad dil, waa Soomaali ceebays, waa dadka maskaxdooda oo la bahdilayo wey. Dadka maskaxdooda la bahdilayo oo la caayayo oo laga dhigayo dad bilaa aqoona oo bilaa cilmiya oo marna xaggan loo jeedin karo, marna xaggan loo jeedin karo weeye. Farmaajo waxaanu leenahay, walaalayaal, ummaddii Soomaaliyeed maamulkeedii waad ku fashilantay. Fariimahaaga isdaba joogga ah ee qiirogelinta ah ee waalida ah ee aan cilmiga iyo caqliga ku dhisnayn maalin walba wayna soo gaadhaan. Haddana waxa Muqdisho ka dhacaya waa la soconnaa, waxaad Hargeyso ka gudbiso dacwooyinna waa la soconnaa, waxaad beesha caalamka u dirtana waa la soconnaa. Wax qarsooni ma jiraan. Dalka iyo dadka inaad iibsatay waa lala socdaa. Adiguse waxaad leedahay anigaa keligay muwaadina, wallaahi wallaahi keligay baa muwaadina, wallaahi keligay baa madaxweynea, wallaahi keligay baa. War walle fara badan Maxamed Siyaad Barraa dalka ku maamuli waayey. Walle lagu celceliyo, dhaar lagu celceliyo, Maxamed Siyaad Barray riday, dalkuu ku maamuli kari waayey. Dhaarta badan iska daa marka hore, marka hore dhaarta badan walaal iska daa. Mar labaadka waxaan kuugu nasteexaynayaa, dadka aad xasuuqa iyo dabargoynta ku hayso ka daa. Dadka aad dabargoynta iyo xasuuqa ku hayso, bahdilaadda siyaasadda aad ku hayso, deegaankoodii iyo dhulkoodii aad ka dhaqaalaysatay ee ka dhiigaysatay ee haddana aanad abaalka ugu haynin ka daa. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad ku ridi karaa ee kuna sharfi kara oo ku ixtiraami karaa. Iminka way ku ixtiraamayaan, laakiin haddii aad ka sii badbadiso waxaad dhici kartaa inay ku ridaan. Hadda taana faa'iido kuuguma jirto, faa'iido kuuguma jirto taana. Waan ogahay kursiga waad jeceshahay, aad baad u jeceshahay kursiga. Reerkuna kursiga kama kacaan ilaa iyo ama ay ku dhintaan ama ay dalka burburiyaan ama diyaarad dusheeda isku casilaan ama balaayo kale la kulanto, intaa mooyaane kama kacaan. Laakiin fariintaan ku siinayaa waxa weeye, reerkaaga laba jeer baa xil loo dhiibay. Soomaaliya laba jeer bay idin aamintay. Labadii jeerba waxaan u malaynayaa inaad ceeb kusoo gebagabayn doontaan. Laakiin adigu weli jeenis baad leedahay aad isku daban qaban karto. Weli waxaa kuu bannaan waddo aad isku daba qaban karto. Adeerka halkuu maray waad aragtay, cawaaqib xumada uu Soomaali bidayna waad aragtay, meelaha gaarka ah ee uu ataagayna waad garanaysaa. Welina nabarradii baad tuutuujinaysaa, nabarradii berigaa ayaad weli tuutuujinaysaa. Oo maxaad tuutuujisaa? Banaadir maamul goboleed ma samaysan karto, waxay la mid tahay Hargeysi dabaq ma yeelan karto. Banaadir maamul goboleed ma samaysan karto, waxay la mid tahay Hargeysi guri laba dabaqa ma yeelan karto. Ma been baan idiin sheegayaa mise waa run? Maxamed Siyaad Barre waxaa laga hayaa Hargeysi guri laba dabaqa ma yeelan karto. Farmaajona waxaa laga hayaa Banaadir maamul goboleed ma samaysan karto. Ma dabeecad iyo dhaqan isku midaba mise waa wax kala duwan oo anigu aan isu keenayo? Maxamed Siyaad Barre waxaa laga hayaa ninkii iga soo horjeestaa waa kacaandiid, waa qarandumis, waana in la dilo ama dalka laga saaro. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaa laga hayaa ninkii igu mucaaradaa waa tuug dalka iyo dadka iibsanaya, waana in la dilo ama waa in dalka laga saaro. Labadaa mid weeye. Maxaa ku kala duwantihiin adiga adeerkaa? Adeerkaa waddooyinkaa qaldan ee uu raacay inuu ku khasaaray soo ma ogid? Sow ma garowshisnid wixii dhibaato uu geystay inay maanta Soomaali hayaan, kala irdheeyeen, halkaa kala geeyeen, meel walba baabi'iyeen? Muqdisho waxay la degi leedahay ay wixii uu kaga tegay inay tahay, sow ma garaysnid? Mise weli waxaad ku socotaa anaa amiir, anaa amiir? Taariikhaha foosha xun ee ummadda Soomaaliyeed soo martay waxaa ka mid ahayd sarkaalkii uurka lahaa. Weli taariikhda Soomaalida kamay dhicin, taariikhda adduunyadana kama dhicin, cid laga soo wariyeyna anigu ma arag. Waan sharfayaa, karaamaan u hayaa, inan Soomaaliyada waxbarata bay ahayd. Laakiin sarkaal uur leh Ayaa ciidamo saf soo gelisay. Had iyo jeer ciidamada markaad horjoogow tahay ee aad ninka salaanta bixinaya ama amraya ee digtoonow dib u jeeso leh aad tahay, waa inaad furfuran tahay, waa inaad dhisan tahay, waa in haybadaada ciidannimo ay adiga korkaaga ka muuqato. Sarkaalka uurka leh waxaa ka muuqatay calool weyn, waxaa ka muuqatay tabcaannimo iyo xanuun fara badan. Kamay muuqan qaab ciidan iyo ciidan dareyskii ma sidan oo ma lebisnayn. Dabadeetana darajada ay ku soconaysay keliya waxay ahayd inay reer diini ahayd, inay reer diini ahayd ayaa darajada ay ku soconaysay ay ahayd. Askar aad u fara badan baa safka ku jirtay. Waxay tidhi digtoonow, hey, dib u jeeso, hey, sidaa samee, sidaa. Iyadu waxba markaa ma digtoonaato, dib ma jeesato, waxba ma samayso, diraceeday iska sidataa, waa iska taaganta. Subxaanaka yaa cadiim. Askari askarinimada ku cusub oo dhibooya ayaa wuxuu arkay dee taliyahan aan isagu ficilba samaynayn ee iyaga kule marna digtoonaada, marna dib u jeesta, marna tan kale sameeya. Dabeetana intuu fadhiistay oo amarkiiba diiday oo iska qoslay ayuu wuxuu yidhi, adduunka Ilaahay waxaa kuugu daran buu yidhi sarkaal uur leh, sarkaal uur leh ha ku xukumo ayaa kuugu daran. Dee waa runtiisa, waa runtiisa. Marka ujeedda iyo hadaf waxaan uga jeedaa walaalayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaad moodaa inuu ka dhigan yahay sarkaalkii uurka lahaa ee malaayiinta askariis yidhi xukun. Waayo waa madaxweyne bilaa tamara, bilaa awooda, bilaa kartiya, bilaa ragannimo ah, haddana doonaya Soomaali fara badan inuu xukumo. Sarkaalkaa uurka lihi saraakiishaa boodaysa yaryar buu doonaya inuu xukumo. Madaxweynahan bilaa tamartahayna wuxuu doonayaa Soomaali oo dhan inuu maamulo oo xukumo. Waa laba isu dhigma wey, waa laba isu dhigma wey. Ma aflagaadaynayo oo aniga sharaamo, karaamo iyo sharaf iyo xurmo gaara buu iga mudan yahay. Waa ninay ummad Soomaaliyeed mas-uul ka dhigatay, waa ninay ummad Soomaaliyeed taageerto ama qabyaalada ku taageerto ama ha istiraahdo dantaadaa gashay ee maanta iska samir. Waxaan ogahay intooda badani inay isleeyihiin dantaadaa gashay ee iska samir. Walaalayaal, dantiinnu ma aha in laydin bahdilo. Anaa run idiin sheegaya, wallaahi anaa idiin fiican, wallaahi anaa idiin fiican ee Maxamed Siyaad Barre idiinma fiicnayn, Farmaajona idiinma fiicna. Anaa waddaniya, anaa fahmaya baahidiinna, anaa arkaya inaad dhammaanaysaan, anaa og in dhulkiinnii laydinku haysto, anaa qirsan inaad Soomaali geesiyaala tihiin, hadday reernimo noqotona reer sharaf la tihiin, hadday siyaasad noqotona wax ceeba aydan waddanka kusoo kordhin. Intaad haysateen ee intaasoo madaxweyne isbedelaysay, qaab dimuqraadiya baa ku qabsanayseen, qaab dimuqraadiyana waa ku dhiibayseen. Laakiin mar walba ood qaab dimuqraadiya ku qabsataan, qaab dimuqraadiyana ku dhiibtaan, waxaa idin yimaada mid taariikhdiinnii masaxa, mid taariikhdiinnii ceebeeya, mid sheegta inuu keligii muwaadin yahay, mid idinka idinku sheega tuug, mid idinka idinla dagaalamaa, mid dhaqaalihiinna un cunaa, mid dadkiina laaya. Cabdilaahi Yuusuf ku tusaale qaata. Muwaadin buu sheegtay inuu keligii muwaadin yahay. Itoobiya heshiis la galay, malaayiin ciidan buu idiin keenay. Wuxuu yidhi laaya oo xasuuqa, laaya oo xasuuqa buu yidhi. Ciil buu qabeeyey, cadho xun, cadaawad guuna baa ku jirtay. Wixii laabtiisa ka guuxayay ayaa taliskiisa laga arkay. Hadday been tahay aan idiin sheegayo, waxaad tidhahdaan beenaale, beenta nagala tagdhaha. Ha haddaan se anigu idiin fiicana oo xaqiiq idiin sheegayo, barnaamijkan sheergareeya. Ha hadafkeennuba waa intaa, barnaamijkan sheergareeya. Dadka aan u jeedo ee Soomaalida dhaladkaa ah, ee Soomaalida asalkaa ah, ee Soomaalinimadu ku weyn tahay, gaadhsiiya barnaamijkan. Barnaamijkan gaadhsiiya, Soomaalinimadu dadkay ku weyn tahay. Qalbi Dhagax ninkii la odhan jiray waa la dhiibay, Farmaajaa dhiibay, xukuumaddiisaa dhiibtay, dowladdiisu maalintaa shir jaraa'id bay qabatay. Ninkan iminka duqa magaalada baa hadlay, wuxuu yidhi shir uu guddoominayey ra-iisul wasaaraha ayaanu wada galnay, waxaanu isku afgarannay in Qalbi Dhagax Etoobiyaan ahaa, inuu argagixiso ahaa, inaan Soomaaliya u baahnayn, in Etoobiya looga baahnaa, markaa dalkiisii baanu u dhiibnay oo waa qof argagixisa. Etoobiya waxay soo saartay wiig hor in ay maxaabiistii siyaasadda u xidhnaay oo dhan cafisay. Qalbi Dhagaxna mid ka mida buu ahaa kuwa iyagaana soo daayey.
Waxaa arrintaas sii labaysoo sii raacdaa ururkiisii ONLF waxay ka saartay liiska argagixisada. Liiska argagixisadana waxaa hore ugu dartay dowladda Soomaaliya ee Farmaajo uu madaxda ka yahay. Dowladdii Xasan Sheikh ma odhan waa argagixiso, waxay aaminsaneed inay dad Soomaaliyeed yihiin, afkoodana lagama hayo xitaa inay Etoobiyaan yihiin oo Etoobiya ka mid yihiin, afkooda lagama hayo, afkooda lagama hayo. Inkastoo ay awood yaraayeen, haddana way ka xishoonayeen wixii awoowayaashood aaminsanaayeen ee ahaa dadkaasi waa dad Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo calanka shanta gees la qayb ka mid ah, inay maanta beeniyaan wuu ka xishoonayay Xasan Sheikh. Si kastuu u awood yaraa oo uu Jigjiga u tegey oo waxyaalo badan sameeyey, haddana mar keliya ma odhanin waar awoowayaashay baa qaldanaa, awoowayaashay baa noocan ahaa. Migistu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa laga hayaa laba taariikhood oo xunxun. Labada taariikhood ee xunxuni waxa weeye inaynu pointiga taabanno weeyo, dadka tusno xaqiiqdu tay tahay, maaha inaynu afka un ka sheegno maanta wanaano waxbaa sidana abaababa, sida qaar badanood isaga difaaca oo aragteen social media ay soo fadhiistaan, waxay idinku yidhahdaan dowladda ha lala shaqeeyo, way fiican tahay, calankeennu wuu qurux badan yahay, dalkeennu madaxweyne wacan buu hayst. Intaa wax ka dhaafsiisan idinma sheegaan. Laakiin anigu sidooda idin odhan maayo dowladda waa xun tahay, naf ma laha. Waxaan idin tusayaa xaqiiqooyin maskaxdiina markaad la kaashataan ama aad rumaysan kartaan ama aad beenaysan kartaan. Aayad qur'aana maaha waxaan idin tusayaa, idinma lihi qasab ku qaata, laakiin waxaan idin leeyahay maankiina iyo maskaxdiina ku eega. Haddii ay waxaasi gar tahay oo wax jira tahay, dee ficilkaad ka samayn lahaydeen idinka idiin taalla. Haddii aan beenawaas ahayna aragoo dhaaf, aragoo dhaaf. Balaayiin qof oo been sheegtay baa jirta, marka kuwaasuun igu dar, liiskaa igu dar, waa haddaan been kuu sheego. Waxaan ka hayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oon afkiisa ka hayaa, idina aad aragteen dhammaantiinba maalmaha uu xilka doonayey ee u jeellanaa ee uu dardarta qabay yaa xilkuu doortaa, isagoo oo leh dalkeenna waxaa maamula dowladaha deriskaynala, Etoobiya, Kenya, Uganda. Dowladaha deriskaynala ahi maaha inay waddankeenna maamulkiisa soo farageliyaan. Libax maalintaas sacabkaa loo garaacayay, waxaa la lahaa ninkani Xasan Sheikh wuu dhaamaa, ninkani waa muwaadin, ninkani wax badan buu qabanayaa, waa geesi, wuxuu saarayaa Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiyana gacan iskaga hayay, Kenyana gacan iskaga hayay, waa lagu caayi jiray. Oo waxyaabihii lagu caayay waxaa ka mid ahaa wuu sujuude, Kenyaan buu u tegayoo waa kii sidaa yidhi, haa sidaasuu yidhi. Arrinta ayaa geliyey suuqa, yaa waaweyneeyey, yaa wax ka dhigay. Waa wareeg ilmo ciyaar jecel, nimankii odhan jiray qayladhaan waa wareeg, qayladhaan waa wareeg, dhimanaye, bakbaktinaye, waxba nooma hadhine, maalin walba oohin, maalin walba calaacal, maalin walba baroor iyo boorbogaando la doonayo in dadka lagu nacsiiyo dowladda jirta. Ma aha wax kale, la doonayo in dadka lagu nacsiiyo dowladda jirta. Qayladhaan waa wareeg, telefishinnaday kiraysteen, lacago badan bay ku bixiyeen, maalin walba hees bay soo saari jireen iyo labadii wiigba. What's going on today? Maanta maxaa soconaya? Isweydiiya Soomaaliya. Qayladhaan waa wareey, 800 oo Soomaaliya baa lagu dilay Muqdisho hal habeen. May ooyeen oo ma yidhaahdeen hees oohina ma soo tiriyeen? Oo dadkaa dhintay miyaana Soomaali ahayn? Oo kuwii hore ay u ooyi jireen miyaanay Soomaali ahayn? Maxaa u dhexeeya dadkii berigaa la layn jiray iyo kuwan 900 ee maanta la laayay? Maxay midna uga aamuseen midna ugu ooyayeen? Bal hadda ii sheega, hadda sheergareeya, gaadhsiiya qayladhaan waa waray. Waxaa ku tidhahdaan qorigiinnii waa la qabtay, waa laydin fashiliyey, waa ceebowdeen, Soomaali waa idin baratay, wax dambana idinka dhegaysan mayso, wax dambana idinka dhegaysan mayso. Soomaalida waxay ku maamaadaa beentaada hore runtaada dambay u xun tahay. Waxaan ka baqayaa qayladhaan waa wareey marka xilkani dhammaado inay haddana dib u soo fadhiistaan telefishinada oo ay yidhaahdaan war waa la baaba'ay, war yaadhaheen. Ilaan iyaga camalkoodu waxa weeye haddii Hawiyaba xilka haya waa la baaba, haddii Hawiyaba xil qabto waa la baaba'ay, waa camalkooda. Run baan idiin sheegaya, anigu been idiin sheegi maayo. Haddii Hawiyaba xil qabto waa la baaba'ay. Dadku waa busaaradaysan yihiin, Dagaalaa jira, waddanku waa xun yahay, dowladi ma jirto, lalama shaqayn karo, waa in asay la xidho, waa in dumarka la kiciyo, waa in ciyaalka lala hadlo, waa in quruufaad la akhriyo, waa in la yidhaahdo sidan aynu si isugu dhaanno. Qayladheen waa wareey, waa caqli aad iyo aad iyo aad heer u sarreeyaabay isticmaalayaan. Waxaa loo baahan yahay caqligooda caqligii ka jawaabi lahaa. Reerka dhan ee Hawiye la yidhaahdaa ma wuxuu iska waayey inamo qayladhaan waa wareey oo kale ah oo heeso calaacala soo tiriya maanta oo ooya oo yidhaahda 900 oo qof baa maalin keliya la dilay, maxay ku dhinteen? Bal madaxweyne noo sheeg maxay dadkaasi ku dhinteen? 900 oo qof ayaa maalin qura la dilay. Hees looma soo tirinin, lagama dul ooyin, looma calaacalin. Qayladhaan waa wareey waa iska aamusnaayeen. Waxayba ku leeyihiin waxaanu nahay xubno baarlamanka ka tirsanoo iminka madax baanu nahay, madax. Haa, oo dee madaxnimada maxaad ku noqotay? Waxaad ku noqotay inaad Xasan Sheikh cayday, waxaad ku noqotay inaad Farmaajo taageertay, waxaad ku noqotay inaad dadkii masaakiinta ee la laayay ka aamustay, waxaad ku noqotay inaad shalay lahayd hayaa gumaysi baa ina qabsaday Itoobiya iyo Kenya, Xasan Sheikh waa tuug, muwaadin maaha. Maanta oo Itoobiya waxa la og yahay ay Soomaaliya ka dhex samayso, waxa la og yahay aan qarsoonayn ay Soomaaliya ka dhex samaysana waa raaxadaada. Maadaa ogba 900 ee qof ee dhintay maadaa ogba? Ma dareemin, ma dareemin xaajadaad dabaqa saarteene, war ma dareemin xaajadaad dabaqa saarteen. Waxay taagan yihiin dalku nimcuu ku jiraa, barwaaqaa la durduuranayaa, wax allaale iyo wax xumnimo jiraan. Itoobiya meel baanu ku xidhnay, Kenya meel baanu ku xidhnay, dalkii iyo dadkii maanta waa wada wadaniyiin, maanta waa la qurux badan yahay, dagaalama dhacaan, cid lama dilo, dhibaata ma jirto, Muqdisho waa ammaan. Intaasay taagan yihiin. Shalayna maxay taagnaayeen? Xasan Sheikh wuu sujuuday. Waa haddabaleega halka ficil laga baadhay baan idin tusayaa. Waxaan idin tusayaa halka ficil laga baadhay, halka cay loo galay. Xasan markii uu ciidamada Kenyaanka aaskooda tegey, wallaahi wuu sujuuday. Qiimihii Soomaalinimadu hoos u dhigay, qofnimadeenniibuu hoos u dhigay, dowladnimadeenniibuu hoos u dhigay, dadnimadii. Haa walaalle, macaynkaasa ahaa. Oo Farmaajo maanta muxuu sameeyaa markuu tago dalka? 2 saacadood gudahood ayuu ku saxeexay Soomaaliya iyo Itoobiya inay mustaqbalka hal dowlad noqdaan. 2 saacadood gudahood ayuu ku saxeexay. Ma qaldamin miya? Waa saxan yahay, saasuu ku fiican yahay. Dacwaddii badda ee Kenyuu joojiyey. Kenya ku dooday, war dad badan baa nagaga dhintay, war Soomaali waa iscaawinay, war inaynu adduunyada iska dacweyno maba aha, waa inaad noogu abaalguddaan inaan wanaag idiin samaynay aad muujisaan. Sidaa awgeed buu u joojiyey baddii dacwaddii ka socotay. Waa ku saxan yahay isagu, soo ma? Laakiin Xasan Sheekh shalay wuu ku qaldanaa. Farmaajo sidanuu muwaadin ku yahay, soo ma? Laakiin Xasan shalayto muwaadin ma ahayn. Waxaan u baahanahay fariintan inaad gaadhsiisaan dadka ay ku socoto. Waxaan u baahanahay reer Muqdisho inay nabad helaan, inay barwaaqo gaadhaan, inay horumar gaadhaan, inay dekedooda lacagta yar ee ka soo baxaysaa amnigooda iyo mustaqbalkooda iyo ubadkooda waxbarashadiisa geliyaan. Inay fekereen baan u baahanahay oo isweydiiyaan maxay tahay sababta ay Garowe ereboodada waaweyn maanta u heshay, Muqdishona kuweedii loo xidhayo. Maxay tahay dadka Muqdisho sababta loo leynayo, magaalada yar ee Gedaleedan aan cidna loogu layn? Waxyaabaha inay isweydiiyaan baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay inay sidii hogaamiyeyaashoodii hore u xisaabtamaan. Hogaamiyeyaashoodii hore waxay ahaayeen rag iyaga lagu daba faylo, may ahayn rag dadka ku daba fayla oo weliba la bahdilo oo weliba tuug lagu sheego oo dalka laga masaafuriyo oo weliba debaddana lagaga daba tago oo Kenya la yidhaahdo Aadan Barre Ducaalow adaa u qaybsan. Ha, Kenya adaa u qaybsan Aadan Barre Ducaalow. Ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'id kuma qaban karo, xaflad kuma qabsan karo, Soomaali kalama hadli karo, adaa u qaybsanay, ninka halkaa qabo, ninka halkaa qabo. Raggoodii hore caynkaa ma yeeli jirin, bahdilaaddaa ma qaadan jirin. Waa wixii Caydiid ka dagaalamay, waa wixii uu Soomaaliya oo dhan ku xoraystay.
Waa wuxuu doonayey inuu barwaaqo iyo horumar iyo bashbash ku gaadhsiiyo dadkiisa iyo deegaanadiisa. Maxaase ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey hogaamiyeyaal taariikhdoodii dhabta ahayd laga qariyo, dam indhaha la qabto, lagu yidhahdo annagunbaa muwaadinahe, ha annagunbaa muwaadina, ha madaxweyne iga muwaadinsan miyaynuba aragnayba intii Soomaaliya ay burburka xun ku jirtay? Anuunbaa lay doortay nin muwaadina oo dadka ma Oromay ahaayeen kuwii la doortay? Kuwii shalay haye ma waxay ahaayeen Afrikaan? Ma waxay ahaayeen Ugandhiis? Ma Kenya laga soo kiraysta? Xaggee ka yimaadeen? Xaggee bay u dhasheen? Waa in su-aalaha uu ka jawaabo Farmaajo. Waxaan se idiin sheegayaa oo aan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, Hawiye inuu toosaa loo baahan yahay, inuu caqliyaystaa loo baahan yahay, inuu cilmigiisii uu Soomaali ku kala hagi jiray la soo baxaa loo baahan yahay. Aamusnaantu dawo maaha, nimayo. Aamusnaantanaad aamusantihiin dawo maaha. Soomaaliya way is haysataa, madaxay isla gelaysaa, way isku dhammaanaysaa. Beri dambaa laga sheekayn doonaa waxa dhacay maanta, sida looga sheekeeyo Maxamed Siyaad Barre, sida looga sheekeeyo jabhadihiina dhaafay, ayay tani reebi doontaa raad dambe oo laga sheekeeyo. Reer waliba taariikhda meel buu kaga qoran yahay. Meesha uu kaga qoran yahay waxa weeye inuu doorkiisa soomaalinimada qaato, doorkiisa muwaadinimada qaato, doorkiisa tala ahaana qaato, doorkiisa maamul iyo jiritaan uu muujiyo. Shanta maamul goboleed ee Soomaaliya shir jaraa'id qabtay, waxay yidhaahdeen Farmaajo waraaqda uu diray ee uu qaramada ee uu diray ee qaranbixiyayaasha waa ku raacsanna, waa hee, waa ku raacsanna. Dagaalka uu Tukaraq ka bilaabayna waa ku raacsanna. Iyagaa yidhi, anigu afkayga ma aha, laakiin iyagaa yidhi. Markii dagaalka Tukaraq bilaabmay, Baydhabay ka soo saareen shir jaraa'id, waraaq xun bay qorqoreen. Waxay yidhahdeen Somaliland way qaldantaa, waa inay dib u noqoto, waddankan ka baxdo. Okay, Farmaajo ayay ku raaceen mabdihiisii iyo dagaal oognimadiisii cusbayd iyo taariikhdii uu doonayay inuu hirgashado. Markii uu irsaaqadda ka dagaalamayna, irsaaqadda Ilaahay baa bixiya, ninna ma joojin karo, awoodna uma laha ninkan Makal Mukarama aan dhinacna u dhaafini inuu farageliyo ama wax ka sheego. Laakiin wuu isku dayay, wuxuu tijaabiyey bal inuu wax yeeli karo, wayse u mari weyday. Markii uu tijaabiyeyna maamul goboleedyada Soomaaliya waraaq bay soo saareen, waa ku faraxsanna, waa ku garab taaganna. Okay, haddaba dagaal baa lagu jiraa. Dagaalka lagu jiraa waxa weeye Soomaali baa islaynaysaa, iyagaa isku dhammaanaya, madaxaa la isla gelayaa. Sidii loo kala adkaan jirayna waa loo kala adkaan, taariikhdana waa laga sheekayn sida tan horeba looga sheekeeyo. Balse idinku halkee baad kaga calaamadsanaanaysaan? Berigaama way ka aamuseen baa la odhanayaa? Ma waxaa la odhanayaa baad u malaynaysaan oo laydinku xasuusanayaa berigaa nimankaasi way ka aamuseen waxaa dhacay? Walaalayaal, doorka aad Soomaaliya ku leedihiin door anigu aan idiin sharaxaya maaha. Waa door aad taqaanaan, waa door la og yahay, waa door aan nina qarin karaynin. Waa doorkii ahaa in Hargeysa iyo Muqdisho markii Soomaaliya ay midoobaysay ay labadoodu mideeyeen. Labadii nin ee mideeyeyna ina Cigaal iyo Aadan Cadde ay ahaayeen. Hadda bale u fiirsada. Marka horena waan idiin dareensiiyey, haddana waan idinku soo celinayaa. Tuulooyinkan berigaa cagta hoosteeday ku jireen, cagtiinay weliba hoosteeda ku jireen. Halkii nagaga celiya, halkii nagaga celiya. Maalintaa waxaa laga yaabaa inaynu isafgaranno, inaynu heshiin karno, kalena tegi karno, inaynu soomaalinimo wada hadli karno, waayo mas-uuladii berigaa wax isku darsaday baa jooga. Soomaalida waxay ku maamaadaa ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga bay ku maamaada. Waxaan qabaa ninaan talin jirin baa taliyey, dabeetana ninaan tegi jirin baa tegey oo meesha ka baxay. Weliba waxaa loogu daray bahdilaad lagu leeyahay isagu muwaadinba ma ahayn, isagu muwaadinba ma ahayn, anigaa muwaadina. How come? Sidee bay ku dhacday inanka Gedo ku dhashay Inanka Muqdisho ku dhashay sidee buu uga muwaadinsanaaday? Bal isweydiiya. Inan wuxuu ku dhashay caasimadii meeshii waddanka laga xukumayey, inina tuulo yar oo xed ku taalla buu ku dhashay. Hadda sidee bay u kala muwaadinsanaaday? Oo keebaa muwaadinimada u dhow? Ma ninka santarka ku dhashay iyo caasimadda mise ninka xadkaa ku dhashay ayaa muwaadinimada keebaa u dhow? Bal idinku caqligiina iyo maskaxdiina iyo garaadkiina hadda yara qiimeeya. Fariintayda aan Farmaajo u dirayaa waxa weeye iyo dardaarankaygu wuu anfacayaa. Wallaahi Farmaajoy been kuu sheegi maayo. Kuwa kugula taliyey inaad waddadii adeerkaa raacdaa run kuuma sheegin, wanaaggaagana kama talinin, wax fiicanna kuma farin. Anaa run kuu sheegaya xaqiiqa. Waxaan kuu sheegayaa reerkaaga Soomaalidu mar bay tijaabisay, waxayse ku aragtay burburka maanta halkaa kala geeyey, dhibaatada halkaa kala geysay, kala qaybsanaanta intaa leeg, cadaawadda ay isku hayaan inay iyagu abuureen ayay Soomaalidu u haysaa oo meel ugu qoran taariikhda. Markii labaad baa maanta adigu aad joogtaa, jaaniskaa labaad uga faa'iidaysan kartaa inaad waddadii hore raacdo oo aad CV-gii reerka laga aaminsanaa sii buuxiso, aad sii buura yeesho, oo dabadeetana sidaa loogu xaqiiqsado inay yihiin dad aan xilka geyin, qaban karin, maamuli karin, mas'uuliyad lahayn, waxa weeye Soomaalinimadu ku yar tahay, talo iyo tusaale midna aan la bidi karin, iyo godkii adeerkaa ku riday inaad ka soo saarto. Godku adeerkaa ku riday inaad ka soo saarto waa labadaa mid. Ha, waa labadaa mid. Kuwa kugu yidhi Somaliland irsaaqada kala dagaalan waxay ku yidhaahdeen waddadii adeerkaa raac, waddadii adeerkaa raac. Oo dee adeerkaa awood badan buu lahaa oo diyaaraduhu watay oo waxbuu rushayn karayey oo waxbuu dumin karayey, oo waa ninkii aanu lahayn madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana ku dumi, rag baa dabadaha u jire. Ha, rag baa dabadaha u jire. Markiiba waa ti la dhisay. Ha, berigaa laba dabaq looma ogolayn Hargeysa, laakiin iminka waxay leedahay dhowr iyo 20 dabaq oo isdul saaran bay leedahay. Inay maamaadaasi sax ahayd, halkudhigaasi hirgalay, ay caddayn buuxdana intaasi u tahay bay ku tusaysaa. Maanta waxaan ku leeyahay haddaad doonto irsaaqada goo, adaa isku dayaya, ma aha waxaad goyn karto, laakiin adaa isku dayaya. Haddaad doonto goo baan ku leeyahay. Ha, dee waa halkii rag baa dabadda u jira. Ha, rag ayaa dabadda iyo dalkaba u jooga. Hadda si fiican ma ii fahanta? Waxaad waxba ku yeeli karaysa ma jirto Somaliland. Puntland oo aad dabada ka soo Puntland oo aad dabada ka soo shuqashuqayso oo aad tidhaahdo tollaay tollaay intaan xilka hayo Somaliland soo celiya, tollaay waddankooda kala jara, tollaay iyaga dhexdooda isku dira, tollaay qabyaaladu adeegsada, waxaasi waxa ku taraysa maaha. Laakiin taariikhdaanu kuu gelinaynaa, waanu qoraynaa. Ha, waanu qoraynaa oo taariikhdaanu kuu gelinayna. Maanta waxaad ku calaacashay Somaliland waa la hadlayaa, daacad baan ka ahay, wallaahi caynkan war wadahadal nagama kaa geeyo, kulama hadli karno, kuma garanayno, kuma aqoonsanin, inaad jirto iyo inaad joogto ma kala ogin. Qariska xoornimaan u arkaa. Waxaa ceeb ahayd inuu afkiisu ka baqdo oo uu odhan kari waayo adeerkay baa dhibaato geystay, isagaa Soomaali kala dilay, isagaa heerkaa gaadhsiiyey, isagaa ummadda kala fogeeyey. Intaasuu odhan kari waayey. Oo muxuu ku beddelay intii? Wardamay la socotaan. Wuxuu ku beddelay walaalayaal jariska xoornimo. War raalli ahaada, raalli ahaada. Wuxuu ku beddelay walaalayaal jariska xoornimo, waxa weeyaan majnuunnimo, maskax la'aan iyo wixii dalku soo maray oo u dafiro, guud ahaantoodba u dafiro. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa, eega, waxaan u malaynayaa dowlad hore oo jirtay inay dhibaatada noocaasa geysatay oo ay dhibaatada dadku maanta ku kala fogaadeen. Waa malo. Hadda muu odhan I am sure, waan hubaa muu odhan, xaal baan ka bixinayaa muu odhan, waan garowsanahay muu odhan, waxa weeyaan anaa ka garnaqaya muu odhan. Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa. Ma dadkeennii dhintay, ma dalkeennii la baabiiyey, ma ummadeennii la dilay ayaa malo gashay? Malo malay gashay miya? Waxay gashay malo, saas miya ujeeddadu? Ha, Farmaajoy, Adeer, sidaan hadalka hore ugu caddeeyey, ninkaanu la garnaqsan karno ee la hadli karno ee aanu isfahmaynaa waa ninkaanu wax isku darsannay. Waa ninkaanu wax isku darsannay wey. Inan yaroo tuulo jooga oo tuulo ka yimi, annagu waxna kumaanaan darsan, maantana kala garnaqsan mayno amuuraha Soomaali dhex yaalla. Amuuraha Soomaali dhex yaalla gartooda ma geydid, ma geli kartid, wax kula gudboon maaha, maankaaga iyo maskaxdaadu ma qaadi karaan. Waxaan ku leeyahay, haddii aad Soomaalinimo doonayso, haddii aad wanaag doonayso, haddaad walaalnimo doonayso, in la is ixtiraamo haddaad doonayso, dadka aad dabarjarka ku haysa ka daa. Kursigana raggii lahaa u bannee. Walxamdulilaah, maalintaa inaynu heshiinaa dhici kartaa, inaynu kala tagnaa dhici kartaa. Dee rag waxna ku heshiin kara, waxna waxa weeyaan ku kala tegi karaa ayaa is hor fadhiisan, sidii horeba ay u dhici jirtay. Xasan Sheikh iyo Axmed Siilaanyo way is hor fadhiisteen, way wada hadleen. Maxay ku wada hadleen? War walaalayaal, ma kala tagnaa mise waynu wada joognaa? Maya walaal, horto aynu qodobada hoose iska dhammayno. Ha, Sheekh Shariif ninkii bilaabay buu ahaa. Raggeeya bay ahaayeen in la hor fadhiisto, lala hadlo, waxooda la qaato, iyagu wax aqbalaya oo qaadan karaya wixii loo sheego. Laakiin adigoo jariska xoora oo la soo taagan adeerkay baa fiicnaa, adeerkay baa libaax ahaa, adeerkay baa caynkan ahaa, adeerkaa wuxuu ahaaba wuu la dhinta, wuxuu ahaaba wuu la dhinta. Cawaaqib xumada maanta ku haysata iyo dadku waxaanay kugu eedaynayaana waa wixii uu kaaga tegay isagu, taariikhdii uu kaaga tegay wey. Maxamed, waxaan u malaynayaa in fariintayda ku soo gaadhay. Waxaan filayaa inaad ku faraxsan tahay sidaan kuula hadlay. Waxaan jecelahay in barnaamijkayga wax badani kaaga soo dhex baxeen. Waxaan u malaynayaa tallaabooyinkooda dambe inaad hadda bal si maskaxaysan usoo dhigi doonto. Tallaabooyinkaaga dambe inaad si maskax hadduu kuwaana qaadanayo wuu isgaranayaa ninka uu yahay baan isleeyahay. Telefoonkaygu wuu idiin furan yahay. Qof kastoo barnaamijkan ka qayb qaadanaya, waa arrin siyaasadeed, waad isoo garaaci kartaa. Just message baad iisoo diri kartaa. Hello ah, ha isoo garaacin, message hello ah iisoo dir, anaa markaa kusoo garaacaya. Dabadeetana fikraddaadaad dhiiban kartaa, siday doontaba ha noqoto. Ama adeerkaa ammaan, qayladheen waa warayba, adeerkood bay ammaanaan. Ceeb maaha inaad adeeradiin ammaantaan, ceeb maaha inaad adeeradiin ammaantaan. Waxaanu maanta baranayna maayo oo waxaan weligayba idinku naqaanay. Haddaad se garawshiyo bixinaysaan oo raganimadaa leedihiin iyo xiniinyaha oo aad leedihiin war waa qalad Farmaajo inuu yidhaahdo anaa keligay wadaniya waa qalad, eega haddaad taa leedihiin, waxaan ku arkayaa nin garawshiyo bixinaya, nin garawshiyo bixinaya baan ku arkaa. Haddaad tidhaahdo inuu malageliyo wixii Soomaaliya ku kala tagtay waa qalad, eeg wixii Soomaaliya ku kala tagtay ee halkaa kala dhigay inuu maanta malageliyo oo yidhaahdo waxaan u malaynayaa dowlad beri hore jirtay oo dhibaatooyin laygu yidhi way geysatay, ayaan u malaynayaa dhibaatooyinkeedii inay sida oo male uu ka dhigo wixii dad badani ay ku dhinteen. Waxaan filayaa dee waxa weeyaan haddaad taa ku raacayso adiguna lamaan iyo maskax baata. Balse waa mid aanu idinku ogeyn oo mid cusub oo maanta aanu idinku baranayno maaha. Midda saddexaad aan idiin sheegaya waxa weeye, marka naftu idin qabato waxaad tidhaahdaan laba su-aalood mid: Ilaahay ka baqa, dowladda mucaaradada ka daaya, maantun baynu iftiin yar helna, maantun baynu dowladnimo ay soo muuqataa maanta. Waxaasaad tidhaahdaan markay naftu idin qabato ee waxaad isku difaacdaan aad weydaan, nothing, wax allaale iyo wax difaac idiin noqdaa markaad weydaan, waxaad tidhahdaan Ilaahay ka baqa. Hal su-aal baan idin weydiinayaa: Ilaahay cabsidiisa ma maalintaa xilka haysaanba? Ma maalintaa xilka haysaan ayay Ilaahay cabsidiisa aad xasuusataan? Markaad xilka haysay ee aad diyaaradaha dadka ku duqaynaysay, bam laba laba deey mari halkaa mari, Ilaahay cabsidiisu ma jirin maalintaa? Miyaanay jirin? Markaad Itoobiyaanka soo kiraysanaysay aad lahayd Hawiye mari, Ilaahay cabsidiisu miyaanay jirin? Bal su-aalaha ka jawaaba walaalayaal. Maanta waxay ku doodaan war Ilaahay ka cabsada. Berigaa cabsida Ilaahay ma bannaanayn miya? Waxaan u arkaa nin itaal waayey oo awood waayey oo maan iyo miyir maskaxu isku maamulo waayey ama isku difaaco ama waxa uu aaminsan yahay uu kaga doodo Inuu intaa ku wareego oo yidhaahdo Ilaahay ha laga baqo, itaqullaah, anagaa ku baaqaynaa, Ilaahay Farmaajoy ka baq. Ciyaalka bajaajleyda ee aad laynaysa ka daa dagaalka, kaama geeyaan. Waa kuwii aad ku tiri nabad baan idiin dhalinayaa, waa kuwii aad ku tiri horumar baan idin gaadhsiinayaa, waa kuwii aad ballanta la gashay, laakiin ballan ma lihid, ballan ma lihid. Mujaahid, aad baan kuu salaamayaa, soo dhowo. Ballan ma lihid, alla kacabsina ma lihid. Ummadda Soomaaliyeedna mar dambe si ay kuu aaminayso anigu garan maayo. Haddaad sixir iyo falow adeegsato maybe, laakiin maanta beentaadii iyo hortaadii iyo runtaadii labadaba way arkeen. Waxay arkeen inaad dalkii iibisay, waxay arkeen inaad waxa weeyaan keligaa muwaadin tahay. Waxay qirsan yihiin oo guud ahaantoodba ku wada socdaan dhibaatooyinkaa Soomaaliya maanta ka dhacayaa inay yihiin wixii adiga iyo adeerka aad geysateen. Am I wrong? Been baan sheegayaa? Miyaan qaldanaa? Hadda been baad sheegaysaa ayaa aamus igu dhaha walaal. Aad baan u jecelahay in runta lai sheego, sidaan aniguba isleeyahay runta u sheeg, sidaan isleeyahay runta u sheeg, in anigana runta lai sheego aad baan u jecelahay. Laakiin ninka runta ii sheegayaa waxaan jecelahay inuu noqdo nin maskax iyo maan leh oo si cilmiyeysan u doodi karaya oo waxna qaadan karaya, waxna qiran karaya. Bal haddaba dadka helowgii soo qoray baan garaacayaa, qof qof baan aragtidooda idiin tusayaa. Hadda Farmaajo ee ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho ee aad martida u tahay walaal siday kaaga soo horjeedo bal hadda u fiirso, iyo xumaanta heerkaa leeg ee aad ku samaysay. Waxa weeyaan dadka aan garaacayo hal qof kama aqaano, xaqiiqatan hal qof kama aqaano. Waa qofka iisoo qora halow ama soo codsada inuu barnaamijkan ka qayb galo inta aan ra'yigooda weydiin doonaa. Idinkuna waa arki doontaan. Bal hadda waxay ku jawaabaan inaan anigu been ka sheegayo, inay iyaga ra'yigooda tahay, in ma garanaysaaye wax kala qaldan yihiin. Bal hadda ummaddu sidaan wax u arko inay ila aragto iyo inaan keligay waalanahay, waxa weeyaan waynu kala ogaanaynaa. Yaasiin Olol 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 balweya Yaasiin Olol Olol, Master Olol baan garaacay. Ninkaa Olol la yidhaahdo ma garanayo Olol meeluu ka soo jeedo iyo wuxuu yahay. Hahey, ma qabanayo muwaadinkaasi, waynu ka gudbaynaa qofka labaad. Qaar badan baa waxay iisoo qorayaan cay, dabaal aad tahay, bedow aad tahay, qabyaalada kaa buuxda. Tana walaalayaal, arrintan qabyaaladda anigu ma qarqariyo, runtaan ka sheegaa, laakiin si hufan oo qurux badan baan uga hadlaa. Qabyaaladdu waa ta Farmaajo uu Muqdisho hubka uga dhigay, Garowana hubka u siiyey, soo ma? Qabyaaladdu waa ta Farmaajo uu Muqdisho ku yidhi hubka xareeya, hubka wada dhiga, eega. Dabadeetana hubkii uu reer Muqdisho ka dhigay uu Garoowe u soo raray. Soo qabyaalad maaha? Mise taa waa sax weeye? Taasi qabyaalad maaha miya? Qabyaaladdu waa ta uu Farmaajo waxa weeye Somaliland yidhi ha looga jaro caawimada yar ee adduunyadu ay siiso, ha looga jaro. Adduunyadu yaanay wax caawimaa siinin. Puntlandna uu uga codsaday in taageero argagixisada laga taageero, in dhaqaalaha laga taageero, in dhinacyo badan laga taageero. Qabyaaladdu waa tuu Farmaajo uga soo saaray nimankii reer Muqdisho dhakhaatiirta u ahaa ee waxa weeyaan maalintii walba 300 iyo 400 cisbitaallada ku daaweyn jiray, Garowana uu ugu daayey ee yidhi maalgashada. Imaaraadkii meeye? Imaaraadka xaggaa laga soo saara? Muqdishaa laga soo saara, meel kaloo laga saaray ma jirto. Haye, oo maxaa Garoowe looga saari waayey? Dee Garoowe waxaa looga saari waayey, Garoowe reerkiisaa degan oo inuu horumariyuu jecel yahay, ha inay wax qabsadaan buu jecel yahay, in adduunyadu ay wax la qabato ayuu jecel yahay.
Qabyaaladdu waa ta Farmaajo uu lacagta cashuurta ugu qaaligareeyo maalin walba Muqdisho gudaheeda. Muqdisho gudaheeda laba jeer buu soo rogay in cashuurta la qaaligareeyo. Hadda labadaa jeer marnaba Garoowe ma odhan cashuur keena, Boosaaso ma odhan cashuur keena, Gedana ma odhan cashuur keena. Laakiin reer Muqdishoa lagu lahaa laba jibeer cashuurtii hore waxba waa tari weyde. Maadaama ay waxba tari weyday, waa in si bajetka dowladda loo buuxiyo, waa in la kaabo oo cashuurtii la kordhiyo. Oo dee niyow hadday waxba tari weyday, ilaan waxaad ka qaadaa Muqdisho qura ee bal Boosaasana ka soo qaad. Markaasaa laga yaabaa inay wax tarteen. Waxaa laga yaabaa markaad Boosaaso ka soo qaado ee aad Gede ka soo qaado ee aad Kismaayo ka soo qaado inay cashuur badan noqoto oo isu tagtagto ay wax tartaa laga yaabaa. Laakiin haddaad tidhahdo reer Muqdisho idinkuun baan idinku sii dallacayaa, idinkuun baan idinku sii darayaa, idinkuun baan lacag idinka qaadayaa, ha sow qabyaaladu taa maaha? Sow qabyaaladu walaalayaal taa maaha? Hayla yaabina markaa anigu inaan Farmaajo ku idhaahdo qabiil baad ku shaqaynaysaa, hayla yaabina. Waayo runtaan u sheegay, nothing, runtaan u sheegay, isagaan la teliyey, isagaan wax taray. Qaar badan baa moodaya inaan isaga ceebaynayo, inaan isaga xumaan ka sheegayo, laakiin no, anigu taa ma aaminsaniya. Waxaan aaminsanahay inaan isaga dhaliishiisii tusay, inaan idhi waar iska sax bahasha, inaan idhi tallaabadii adeerkaa ha raacin, inaan idhi dadka xaqooda sii. Muqdisho ha noqoto, Garoowe ha noqoto, tay doonto ha noqoto, dee hadda mid waliba Soomaalinimada qayb bay ku leedahay, midna ha u sadburinin, midna ha ka hiilinin. Wallaahi madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ahay, wallaah, wallaahi bilaahi tol. Marna xagganaa loo jeesanayaa walaalayaal, marna xaggaa. Bal hadda dhegaysta, marna xaggaasaa loo jeesanayaa, marna xaggaa. Waa faanfaan faanfaan halkii ugu dambeysay wey. Waxa weeye wallaahi bilaahi tollaahi waa sidii adeerkii u hadli jiray. Wallaahi anaa idiin wacan, bilaahi anaa idiin wacan, tollaahi anaa idiin wacan, wallaahi carabkani ma aqoon, wallaahi carabkani idiinma danaynayn. Subxaanaka yaa cadiim. Kuma sii daraya anigu inta kale, laakiin isaguna wuu garanayaa. Intii aragtayna waa aragtay, wax lasii sharsharaxi karana maaha oo sharaxaadba u baahan. Cillad yaroo xagga koolkaa baa jirta, sidaa awgeed waan jeclaa inaad igala qayb qaadataan, balse maalin kale iyo mar kale ayaynu isku soo noqon doonaa. Waxaan idin leeyahay noolaada, waxaan leeyahay reer Muqdisho bustaha ha iska qaadaan, bustaha qoyan ha iska qaadaan, ha iska tuuraan, ha is xoreeyaan. Free baan leeyahay, free, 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 free. Walaalayaal free usoo qora, share gareeya walaalayaal, gaadhsiiya, free, free, toosa. War bustahan qoyan iska tuura. Bilaahi calaykum, qabyaalada barta, idinkay dan idiin tahay, idinkay waxa weeyaan idin noolaynaysaa, dadkiina dhimanayay badbaadinaysaa. Magaalada Muqdisho qabiil ahaan baad ku xoreyn kartaan, nabad kaga dhigi kartaan. Waxaabaan idin leeyahay anugu qof kasta oo soo galo oo aydan garanaynin, waxaad tidhaahdaan aqoonsigaagii keen, yaa kaa mas-uula haddii aad dhib geysato magaalada, yaa loo raacaya? Magaaladiinnii weeyi, maxastiinnii baa ku dhammaanaysa, dadkiinnii iyo carruurtiinnii baa ku dhammaanaya. Miyaydaan arag? Su-aal baan idin weydiinayaa. Magaalada Garoowe oo laga soo tarxiilayo dadkii Koonfur Galbeed u dhashay, walaalayaal ma daawateen? Ma aragteen? Ma been baa waxaan idiin sheegaya? Waa Garoowe, waa meesha ay yidhaahdaan waa hooyada federaalka, hooyada federaalka Soomaaliya. Anigu federaalka Soomaaliya inay hooyo u tahay uma aqaanee, waxaan idhahdaa waa fadaraynta ummadda Soomaaliyeed. Fadaraynta ummadda Soomaaliyeed bay Garoowe u taaganta, iyadoo laga soo saarayo dad aaraareeya oo u dhashay gobollada Bay iyo Bakool oo la leeyahay hana dhaafaan. Miyaydaan arag? Oo idinka tiina miyaa laydinla leeyahay markaa? Idinka tiina miyaa la idinla leeyahay? Iyadoo sheegashadeedaba laysku haystaan arkaya habeen dhaweeto oo la leeyahay oo laga doodayo magaalada Muqdisho yaa leh, yaa leh magaalada Muqdisho. Dabadeetana dad badan leeyahay wallaahi dee Soomaali weyn oo dhan ay ka dhaxaysaa, waa arrin Soomaali oo dhan u taalla. Wa haye, oo hadda maxaa dhulkaygii aniga Soomaali oo dhan ka dhexaysiiyey, adigana dhulkaagii gaarkaaga dhigay? Soo in la isweydiiye ma? Waxaan idin leeyahay maanka iyo maskaxdu ha shaqayso, miyirkiinnii caafimaadka qabay ha soo noqdo, dadkiina iyo dalkiina badbaadiya. Sare u kaca, sare u kaca. Ha maanta dadkiina hiil idinka baahan, dadkiina hiil idinka baahan.
Hooyada waddooyinka laga xidhay ee jidadka ku umulaysaa ayaa hiil idinka baahan. Carruurtiinna madaxa laga tooganayo ee midhmidhya labalabada loo tooganayo ayaa hiil idinka baahan. Inankan taariikhdiinnii baabiye ee la keligaybaa waxa weeyaan muwaadina keligaybaa fiican ayaa idinka baahan inaad tustaan inaanu keligii waxba ahayn ee uu idinka wax idinku yahay. Inaanu keligii waxba ahayn ee idinka wax idinku yahay waa inaad tustaan, waa inaad u sheegtaan, waa inaad u sharaxdaan, waa inaad fahansiisaan qodobka. Waa inaanu masrax dambe isla soo taagin. Anigaa waxa, aniga ayaa waxa, idinkuna waxba ma tihidin. Waa hadalkiisu siduu u dhigan yahay. Anigaa waxa, idinkuna waxba ma tihidin. Anigu idinma caayayo, taariikhdiinna iyo jiritaankiina aan qirsanahay. Qaar badan oo iyaga ahi markay iska kin difaacayaan way idin caayaanoo waxay yidhaahdaan mooryaantii ee dadkii noocan ahaa waxay u xiisa qabaan inay dadka baadhaan, waxay u xiisa qabaan inay, laakiin aniga waxaasoo dhan igama mudnidin. Sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Waxaan ogahay inaydan mooryaan ahayn. Waxaan ogahay inaad hogaamiyayaal leedihiin. Waxaan ogahay inaad mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed u fikiraysaan iyo kiina. Waxaan se idin leeyahay taladu way idinka qalloocsantay ee bal hadda dib ugu noqda, talada iska saxa walaalayaal, talada iska saxa. Aad baan idiin salaamayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba xilligay u tahay. Waxaan idin leeyahay noolaada. Barnaamijkan usii sheergareeya, warmooge si uu war u helo, warmooge si uu war u helo, xogmooge si uu xaajooyinka jira u ogaado. Walaalayaal, ha ka qarinina, ha ka qarinina ee u dadaala oo tusa oo waxaad tidhaahdaan war dadkii Soomaaliyeed halkaasay taagan yihiin, dadkii Soomaaliyeed heerkaasay marayaan, sidaasay u hadlayaan. Hadda arrimahan maxaa ka jira? Maxaad samaysay se maxaa beena? Ha, maxaad adigu samaysay ee aad og tahay ee aad qiranaysaa Ilaahay hortii, se maxaa been ee lagu dardara? Way dhici kartaa in cid waliba wax ku darto, cid waliba inay wax kusii dardarto way dhici kartaa. Waxaa 100 jeer soo garaacay nin wata abwaan hebel, abwaan. Bal haddii abwaankaasaynu garaacaynaa, I don't know meeluu ka yimi, qofka uu yahay, waxa uu wato, miyuu ka xanaaqay, miyuu ku faraxsan yahay, ma wuxuu leeyahay dalka ha la xoreeyo, mise wuxuu leeyahay farmaajo ha la daayo? Bal waynu eegaynaa wuxuu yidhahda.